Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yuunus oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalka Britain ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyey ujeedaduu ku tegey magaalada London iyo dalka Britain iyo kulamada uu la yeeshay mas-uuliyiin Britisha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saa ula socoteen, waxaan ku maqnaa safar aan dalka Ingiriiska u tegey. Runtii inta badanna warka xaggaasaan idinka soo siiyey markaan soo baxayay, markaan xaggaa joogayba. Hase yeeshee mar labaad waxaan jecelahay inaan idhaahdo wada hadalladii aan meesha u tagnay si fiican bay noogu dhaceen. Wareersi fara badan ayaanu la yeelanay jaraa'id iyo kala gedisan iyo telefishinno. Si fiican baanan ugu warranay qadiyadda Somaliland halkay joogto. Waxaanan jecel lahay in aanu dadaalka sii badino haddii aanu nahay Somaliland, gebi ahaanteena isku tiirsanaano, meel looga soo wada jeesano qadiyadda Somaliland, saan horeba ugu sheegay. Intaasaan daban kusoo goynayaa.
Wasiirku sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey guddiga turxaan bixinta go'aamada ay ka soo saareen khilaafka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanu yidhi:
Dabcan dee si aad ula socoto, guddoomiyihii waxaan ahaa guddida turxaan bixinta ee madaxweynuhu magacaabay. Shirarkooda intooda badanna waan ka qayb galay. Intaan go'aamadu dhammaanna waa layla soo socodsiiyey. Waan ku caloorsamahay. Waxaan qabaa in ay si fiican u dhacday, wax weyn may ahayn. Waxaanu ku tala jiraa inuu xisbigaasi oo ah xisbilxaakimkii inuu isku duubnaado, inuu mid noqdo, inuu meel kasoo wada jeesto, in shaqadii u taallay iyo shirarkii u soo socda inay dhaqso u bilaabaan. Waxaanan ku faraxsannahay inaan xalayta lasoo gebagabeeyey, taasoo aan nimankii aan ku wada jiray ee asxaabteyda ahaa aan 100% ku raaxsanahay shirarka ay gaadheen iyo go'aanada ay gaadheen oo horena ay la soo socodsiiyeen maadaama ahayn chairmankeeda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waxauu ka hadlay warbixintii ka soo baxday dalka Britain ee lagaga hadlay xaaladda amni ee Somaliland. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Britishka ay ka wada hadleen sidii warbixinada loo joojin lahaa.
Wallaahi xaaladda amniga ee Somaliland Ingiriiska inaadaanu ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay wasiirkeeda Africa Simons, waxaanu ka wada hadalnay wasiirka national security-ga, waxaan kala hadlay ninka directorka Afrika qaabilsan, waxaanu kala hadalnay dad fara badan. Xalayta waxaan kala hadlay ninka sirdoonkana madaxda ka Jaamac. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waayo sidaa ula socotaan Somaliland waxaa keliya iibinaysaa ama lagu ogyahay, caalamku ku ogsoon yahay inay tahay nabad, xasilooni iyo ummad diyaar u ah inay nabaddeeda sii xoojisato. Dowladda Ingiriisku aad bay noogala shaqaysaa arrimaha. Marka arrimaha faraha badan ee aanu qabanay ee xagga nabadgelyada ah, aad iyo aad baan uga xunnahay inaynay tixgelin ballantii naga dhexaysa. Waxay inay dib u eegayaan inay labada waddan kala saaraan. Travel advisorygoodu wuxuu isku darayay labada wadan. Waanu ka cabanay oo waxaanu nidhi qaraxyada iyo dhibaatada xaggaasay ka dhacaan. Somalilandna in lagu daro liis ayna ku jirin xaq maaha. Waa naga garowsadeen, hase yeeshee waxaa muuqata inaanan waxba ka bedelin. Marka sida wax yihiin garan mayno. Dabcan se wada hadalladu way noo soconaynaa. Dadka qaar waxay qabaan ma lahayn waxaan yihiin inay politically motivated, laakiin waxaanu isleenahay wadahadallada la sii wada. Waxaa ku maqan iminka oo u tegey xalayto Jaamac, ninkii ka madaxa ahaa sirdoonka waddanka oo arrimaha kala soo hadlaya. Waxaananu filanaa inaananu ka hadhayn oon ogolaanayna waxaan xaq ahayn inay dabcan Ingiriisku inugu cambaareeyaan oonu shaqo ku lahayn. Aad mahadsantihiin, thank you.